Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waxaan live ka ahay Facebooka pageka aan ku leeyahay ee Cabdulaahi Balwaan. Livekan waxaan ugu talagalay, hadduu Alla idmo, soo dhowaada, sii share gareeya. Waxaan ugu talagalay laba qodob inaan uga hadlo, laba qodob oo keliya. Xaaladda saaxiibkay Kabtan Ayuub, waa nin aad wada garanaysaan oo baraha bulshada isticmaala, iyo arrinta Jarmalka ka taagan, Isaaq iyo Kabtan Ayuub. Wax badan baan ka dhihi doonaa, xog iyo faahfaahin dhammaystiran ayaan idinkaga hayaa ujeeddada dacwadda saaxiibkay Ayuub Cabdirisaaq oo aad u taqaanaan Kabtan Ayuub. Wax badan baan ka dhihi doonaa arrintiisa, ujeeddada dambe ayaan ka hadli doonaa, sababta dacwaddiisa keentay ayaan dul istaagi doonaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalku markuu kusoo gaaro sii share garee. Odagu caawa waa live, Facebooka live ayaan ka ahay, sii share gareeyo. Isaaqu maxay doonayaan? Maxay ku haystaan Kabtan Ayuub? Waa su'aal isweydiin mudan. Arrintii ka dhacday Gooja Cadde ama gobolka Sool oon annagoo dhan ka qayb galnay, dagaalkii adkaa ee looga soo horjeeday dhibaatada ka jirta gobolka Sool, goormay noqotay dembi? Yaa dembi geystay? Dadkii gobolka Sool dhibaatadii la ogaa ka sameeyey, waxaa jiray dad lacag uga ururinaya qaaradda Yurub oo ay Jarmalka ka mid tahay. Waxaan iftiimi doonaa arrimo badan oo muhiima. Fadlan muuqaalka share garee, wakhti badan kuma jiri doono, sii share garee muuqaalka. Arrinta Kabtan Ayuub si aada ayaan u falaqay doonaa. Waxaa kuu soo haray, hadday noqoto Harti iyo Isaaq, yaa awood ku leh? Ilaahay baa awood leh gudaha qaaradda Yurub. Ma waxaan joognaa 2025 Isaaq u goodinaya Harti? Waxaan rabaa inaan dadka baro awoodda qaaradda Yurub markii la joogo Soomaalinimo, markii laga soo tago cidda quwadda ku leh. Waa ku barayaa, weligay xaqa kama gamban, waana ku addimaa, waana ku celceliyaa. Hartigu waa ballaaran yahay. Waxaan ku soo noqonayaa Majeerteen iyo Isaaq, yaa awood ku leh qaaradda Yurub? Iga share garee muuqaalka, muuqaalka iga share garee, muuqaalka share garee, dhammaantiin muuqaalka share gareeya. Koromkana halay buuxiyo, halay buuxiyo. Waxaan doonayaa inaan iftiimiyo arrintan ugubka ah ee taagan ee qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka. Fariin aan ugu talagalay dhammaan inta Jarmalka joogta iyo guud ahaanba inta joogta qaaradda Yurub. Waa la kala adkaan doonaa sidii loo kala adkaan jiray markii hore. Waxaan iftiimin doonaa ujeeddadooda iyo qaabkay isku abaabuleen arrinta Kabtan Ayuub. Kadib waxaan ka hadli doonaa madashii samata bixinta siyaasiyiintii mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kulmay. Kulankaas wuxuu ahaa kulankii ugu xiisaha badnaa. Arrimaha laga hadlay, arrimaha taagan ee dastuurka, xaaladii ugu dambaysana waan idinla wadaagi doonaa. Haddii madasha samata bixinta ay ka hadleen, madaxtooyaduna ay ka hadashay, wixii xoga oo qarsoon oo arrinta kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradkana waan idiin sidaa. Muuqaalka share gareeya, soo dhowaada. Horta saaxiibayaal, waxaa igu kalifay hadalka ma qariyo aniga. Ninkaa la yidhahdo Ayuub Cabdirisaaq oo aad u taqaanaan Kabtan Ayuub waa nin haldoora hadday Soomaali abaal leedahay. Waa nin ku dhiiraday garab istaag dad Soomaaliyeed oo la gumaadayo. Wuxuu ahaa ninkii u istaagay dad Soomaaliyeed oo loo gumaadayay midabka calanka buluugga ah. Kabtan Ayuub uguma hiilin Dhulbahante qabiil ee wuxuu ugu hiiliyey qadiyaddii halkaa ka taagnayd. Maxaa kalifay inaan annagoo baraha bulshada ku jirna oo qabiil walba leh inaanu ka mid noqonno dadka uu hadlaya gobolka Sool? Waxaan u jeednay halgankii halkaa ka socday, dhibaatadii halkaa ka jirtay iyo xaaladdii taagnayd. Labo, Kabtan Ayuub isagoo qaaradda Yurub jooga ayuu wuxuu ka soo qaatay go'aan, wuxuuna door biday in uu argagixiso kula dagaalamo dhulkiisa. Bal Ilaah baan idinku dhaariye, arag waxa uu qaatay isagoo nabad haysta, dal barwaaqaa jooga, sharcigiisu uu yahay 100%, ayuu qaatay go'aan ah inuu argagixiso la dagaalamo. Qorigiisuu qaatay, waa waajib. Sharciga qaaradda Yurub xitaa ma diidayo. Maanta argagixiso meel kasta ayay ka tahay wanted. Kabtan Ayuubna kaalintaasuu ka qaatay. Maxaa lagu haystaa? Maxaad ugu hiilisay dadka Soomaaliyeed? Maxaad calanka buluugga ugu hiilisay? Maxaad Puntland ugu hiilisay? Maxaad argagixiso uga soo horjeesatay? Horta ujeeddadoodu Waa intaas. Waxay leeyihiin marka social mediaha ayuu ka waday kacdoon. Bal hadalkaas si fiican u dhegeyso. Waxa ay sheegayaan dadka gobolka Sool degan ayuu ku gubaabi jiray inay dagaalamaan. Waa qodob labaad. Waxa ay dacwad ahaan ka dhigteen xasuuqii halkaa ka dhacay inuu kaalin ku lahaa. Waxay kaloo sheegeen inuu ka dagaalamay deegaanada Puntland oo weliba uu ku soo laabtay Jarmalka, isagoo dagaalkaasna si official ah uga soo muuqday. Waayahay, dacwaddoodii waxay ku saleeyeen dhammaan waxyaabo 100% looga guulaysan doono. Ayaga ayaana qool isgeliyey, calaashaan ayaga ayaa isgacan geliyey. Marka waxaan rabaa in aan si kooban arrintaasi aan mid uga idhaahdo. Wax weyn maaha. Horta Harti iyo Isaaq isbaran maayaan, waa is yaqaanaan. Xabad hadday noqotona Isaaq wixii cashiroo loo dhigay waa la ogaa. Hadday sharci noqotona wiil Majeerteena iyo Isaaq cidda adkaan doonta qaaradda Yurubna waan ognahay. Wiil Harti ah iyo Isaaq ciddii adkaan doonta qaaradda Yurubna markhaatiyaan ka nahay. Waana mid aan hubo bulshada igu xidhanna waxyaabaha aan usoo gudbiyo ayay tani qayb ka tahay. Waa laga adkaan doonaa. Hadday noqoto arrinta gobolka Soolna, Sool dacwaddeeda waxay taallaa maxkamadda caalamiga ah ee Hague. Hadday dacwadda gobolka Sool soo geliyaan, maxkamad caalamiyay taallaa. Xasuuqii halkaa ka dhacay waa diiwaan gashan yahay. Markhaatiguna xitaa Jarmalka gudaheeda laga helayaa. Isla markiiba waxaa diyaar garoobay dad ka jawaabi doona qoladan qabiilaysan ee isku dayaya qof kastoo haldoora oo Soomaali ah inay la aadaan wax aanan awood dhammaystiranba lahayn oo berrinta lagu jabi doono, taasoo ah waxyaaba aan laga fiirsan. Marka waxaan hubaa Kabtan Ayuub waa ka adag yahay, waana ka adkaan doonaa. Yurubna ama Jarmalna waa laisla joogi doonaa, waana lagu kala adkaan doonaa. Waxaana ugu talagalay barnaamijkan oo kooban inaan horta saaxiibkay ku garab istaago. Waxaan garab taaganahay qadiyaddii Sool uu ka dagaalamay ninkii Kabtan Ayuub ahaa. Waxaan garab taaganahay qadiyaddii dagaalkii ciribtirka argagixisada Daacish uu qayb ka qaatay saaxiibkay Kabtan Ayuub. Inta wadda hawshan waxay noqon doonaan kuwo laga adkaado insha Allah, taasna waa hubaal. Arrintan marka baaritaan dheer kadib waxaanba soo ogaaday dadkan hadda dhubuq dhubuqlaynaya ee isku dayaya cabsigelin ee Kabtan Ayuub ku saabsan way soo afjarmi doonaan, waana laga adag yahay, waana laga adkaan doonaa. Isla Jarmalka gudaheeda la isku baran doonaa. Qaarkood xitaa sharciga waxaa ugu qoran qabiilo kale ma dhibaan. Qaar baa Daarood isku dhiibay, qaar baa Hawiye isku dhiibay, qaar baa Jareerweyne isku dhiibay. Sharciyadoodaa la ogyahay, baasaboorka ay wataana lala socdaa, dukumentiyo kasta oo qoranaa la daba taagan yahay, waana lagu guda jiraa. Mar dhowna iyagaa loo jawaabaya. Waxaa kaloo soo haray in muddo ah suuqa waxaa ku jirtay sharci Jarmalka male, wuxuu ka soo cararay Jarmalka, wuxuu awoodi waayey inuu Jarmalka ku noolaado, waxay dantu kaliftay inuu ka soo cararo, Yurub kuma laaban karo. Intaba waad aragteen. Aniga saaxiibkay Kabtan Ayuub halgankii Sool, socdaalkeennii Puntland iyo dhulka SSC Qaatumo ayaanu wada joognay. Waan ka aamusnaa, kama hor dhacaynin. Maantana markhaati waxaad ka tihiin inuu qaaradda Yurub ku laabtay, waana meesha ugu dambaysa lagu kala adkaan doono. Harti Isaaq waa ka adag yahay, wuuna ka adkaan jiray, waa uuna ka adkaanaya gudaha Jarmalka. Waa hubaaltaas. U baqi maayo wiil Harti ah, Isaaqna uga baqi maayo isagoo Jarmalka jooga. Waa xaqiiqo dhaba waayo. Hadalkaas meel buu yaallaa. Waxaan u leeyahay sidaasna waan u soo koobayaa bulshada daawanaysa barnaamijkayga. Isagoo og inuu Jarmalka joogo ayuu qoray qaatay, weliba video iska duubay. Kalsoonidaas nin qaba, qofka raba maanta inuu dacweeya ka warramo, inuu tuuto xirto, qoray qaato, muuqaallo iska duubo, warbaahinta ka soo muuqdo isagoo qoray ridaya xitaa uu baraha bulshada soo dhigo, qof kartidiisu ay intaa gaadhay cabsi ma ka qabaa marka mid yaroo xaalkiisu Ilaahay og yahayoo Jarmalka ku dhuumaalaysanaya? Jawaabtu waa maya. Waxba ka hor dhici maayo. Bulshada igu xiran waxaan u sheegayaa, ma dhacayso. Sidii looga adkaaday Sool ayaa looga adkaan doonaa Jarmalka, sida looga adkaaday dhulka SSC Qaatumo ayaa looga adkaan doonaa Jarmalka. Qaaradda Yurubna waxay la mid tahay Gooja Cadde. Runtaan idiin sheegaya, Gooja Cadday la mid tahay. Marka waxaan leeyahay saaxiibkay Kabtan Ayuub, kuu baqi maayo, Dadka loo baqa qaarkoodna ka mid ma tihid, waana ka adag tahay, waana ka adkaa doontaa. Maantana waa Ilaahay mahadii, booskii Maxamed Siyaad Barre, Generaal Tuke iyo Morgan ayuu maanta Kabtan Ayuub u taagan yahay Isaaq. Waana guul weyn, waa guul weyn oo la taaban kara waayo. Maxaa yeelay maanta in loo baadigoobo lafaha laga daba qaato, maadaamaan arki jirnay 30 sano ka badan Maxamed Siyaad Barre oo lafa laga daba wato, Allah u naxariistay, maanta halyey kale oo nool oo u dhashay Daarood oo maanta Jarmalka lafa laga daba wato waxay tusaale u tahay guusha uu gaaray iyo tabarxumada kooxdan. Mar kalean leeyahay, ku celinayaa, sidii Sool looga adkaaday ayaa Jarmalkana looga adkaan doonaa. Waayahay, bal wixii ku soo kordhaa waan ka soo hadli doonaa. Waana mid aan mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed aan u sheegayo: dacwadda Jarmalka waxay kalifi doontaa arrimo badan oo ku noqon doona kuwa maanta la dhubuq dhubuqlaynaya, kuwa maanta isku dayaya inay dacwad la garab istaagaan. Kuwa dacwadda wadana waxaan leeyahay, lacagihii aad ka aruuri jirteen Jarmalka, lacagihii aad qaaradda Yurub ka aruuriseen dagaalkii Sool ee lagu dhibaateynaya shacab Soomaaliyeed, waa diiwaan gashan yahay. Waxaa diiwaan gashan goobo ganacsi oo ku yaalla gudaha Jarmalka lacagihii laga qaadayay. Bal wixii ku soo kordhaa waa ka soo hadli doonaa. Intaa kadib, madaxtooyada Villa Soomaaliya maanta waxaa tegey madashii samata bixinta siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Raggii halkaa tegey arrimaha laga hadlayo waxaa ka mid ahaa howl markii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu siyaasiyiinta mucaaradka u diray oo ah qancinta in ay keenaan oo shirka ay keenaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, kadibna shirka uu noqdo mid ay mucaaradko dhan ay kasoo wada qayb galaan. Mucaaradku way qaadeen ballantaas marka hore. Markii ay kula laabteen Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danina, go'aankiisii ayuu mucaaradka usoo dhiibay, wuxuuna yidhi: shirkaasi waxaan uga soo qaybgeli karaa oo keliya dastuurka in laga noqdo, dastuurkii wax laga bedelay. Soomaalidana waxaan rabaa inaad fahamtaan, dhammaystir iyo wax ka bedelid waa laba micno. Dastuurka in la dhammaystiro waa sharci, qof diidan ma laha, laakiin in dastuurka wax laga bedelo waa midda doodu ay ka taagan tahay. Dastuurka ha la dhammaystiro, ceebi kama jirto. Waxba haddii wax laga bedelayana waxay noqonaysaa in ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka noqdaan oo ummaddo idil iyo qof walba oo xaq u leh arrimahan in Soomaalidu ay wadajir uga qayb gasho oo mid loo dhan yahay laga dhigo haddii dastuurka wax laga bedelayo. Waaya, waxay yidhahdeen marka dhammaan shuruudahaasi ayuu nagu xiray, annaguna shuruudahaasi ayaan wadanaa, madaxweyne ka waran. Intuusan Madaxweyne Xasan Sheekh jawaabin ayaa waxaa baraha bulshada laga arkay isdiiwaangelintii oo ka bilaabatay maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Mucaaradku way xanaaqeen, kursigay ka kaceen. Madaxweyne waxay yidhahdeen: ma nagu ciyaaraysaa? Ma nagu ciyaaraysaa? Annaga waxaan u imaanay in aynu ka xaajoonno arrimaha ku aadan doorashada. Doorashadii aynu ka hadlaynana waxay ka socotaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. See wax u jiraan? Madaxweynuhu wuxuu ku yidhi, waana hadal aan ka gamba doonin oo si cad oo wax u dhaceen aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegaya, wuxuu yidhi: dastuurka wax ka beddelka kama noqon doono, sida aan dastuurka wax uga beddelay ayay ahaan doontaa. Waana arrinta ugu badan ee doodda adag keentay. Dastuurka sidaan wax uga beddelay ayay noqon doontaa, dibna loogu noqon maayo. Shirkii baa lagu kala kacay, waa laysku khilaafay, waa laysku soo noqday mar kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobkii weli ku dhegan yahay. Wuxuu taagan yahay dastuurkii dalka ee aan wax ka beddelay sideeda ayuu sii ahaanayaa, mana u tanaasulayo haba yaraatee, 100%. Qodobkii waa uu ku dhegay, wuxuuna sheegay dastuurkaas inuu noqon doono siduu wax uga beddelay. Sidaa darteedna siyaasiyiinta mucaaradka hadday talo wadaan uu talada ka dhegaysanayo, laakiin aynan jirin wax la yidhahdo jaxaanjax ama wax ka beddel ama inuu haba yaraatee xitaa uu ka noqdo go'aan, xataa boqolkiiba xitaa inuu 10 ka laabto. Waa nin dantiisii gaaray. Siyaasiyiintan sawir in lala galo keliya la doonayay. Madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaareyaasha saaxiibaday ah, waxaa la doonayay keliya in sawir lala galo. Khayre sawraa lala galay, Shariif sawraa lala galay, Maxamed Xuseen Roble sawraa lala galay. Dantii laga lahaa waxay ahayd in la tuso beesha caalamka mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay heshiiyeen. Ayaguna waxay ku habboonayd intaysan odaga la fadhiisan Qodobadaa inay meel saaraan. War intaanan kulmin annagu qodobadaas ayaan dood ka qabnaa, arrintaas meel ha la saaro. Ma dhihin. Waa la cararay, madaxtooyadaa la tegey, sawirro iyo muuqaallow la galay, wuu kibray. Maanta asagoo kibirsan kama noqonayo. Go'aan walba oo aan gaaray waa sidaan u gaaray, kama laaban doono. Dastuurkii dalkana sidaan u bedelay weeye, kama noqon doono. Maxaa la samaynaya? Maxaa la samaynaya? Siyaasiyiintii mucaaradka wejigabaxay kala kulmeen madaxtooyada, kadibna waxay qaateen go'aan ah bal in madaxweynaha iyo xaaladda taagan aanan siday tahay loo dhihin. Wax 20-ka Julaay laysugu imaanayo ma jiro. Sheekada ah 20-ka Julaay ama bishan aynu ku jirno ee toddobaad ama Julaay ama Luulyo 20-keeda laysku soo noqonayaa waa barabaganda iyo been. Madaxweyne Xasan Sheekh waa diiday inuu ka laabto dastuurkii uu wax ka bedelay, waa diiday qodobadii laysku haystay oo dhan. Si cad ayuuna maanta u yidhi waxba ka bedeli maayo. Dastuur waa sida aan ka dhigay, guddiga doorashadana waa sida aan anigu ka dhigay, doorashada aan watana waa sidaan anigu ka dhigay, laga noqon maayo. Dantii laga lahaa waa la gaaray. Mucaaradka muuqaalaha maanta laga duubay waxaan arkayey.